Madarasad cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Dharyo oo hoos yimaada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntii waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay malcaamadaasi ka mas-uuliyiintii ku deeqay dhismaha malcaamadaasi, iyagoo sheegay inay deegaankani u baahnaa malcaamad in laga hirgeliyo, islamarkaana baahi weyn loo qabay.
Runtii deegaanka ugu da'da weyn ama beeraha ugu horreeya laga sameeyey deegaanka ballaadhana Galooley ayaa maanta waxay nasiib u yeesheen in loo dhiso mulcaamad loona furo. Waxaa mulcaamaddaa ugu deeqay sheikh Imaaraata oo la yidhaahdo magaciisa Siciid Mutaxafi. Ilaahay khayr badan ha ka siiyo.
Waxaynu isugu nimi inaynu furno oo baarikno madarasadan laga dhisay deegaankan Dhariyo oo uu hormood u yahay Baashe Cabdulaahi Yaasiin iyo walaalaheenna arrinkan inoo fuliyey Sheekh Saciid. Jasaakum Allahu khayran jasaa baanu leenahay. Madarasaddu waa madarasad lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu baran doonaa. Waxaa nasiib leh, walaalayaal, ardayga maanta isagoo halkaa jooga ay gurigiisii markaa ugu timi malcaamad uu ku barto Qur'aanka Kariimka ah.
على هذا اليوم المبروك اللي هو موافق 13/9 عام 2020. من هذا اليوم المبروك تم افتتاح المدرسة. هي صغيرة صحيح فعلا، ولكن إن شاء الله أن يكون قدرها كبير عند سكان القرية وأهل جبل الشيخ مدينة الشيخ. سوف تصير إن شاء الله مدارس، مش مدرسة، مدارس لتحفيظ القرآن.
وتحفيظ القرآن صف للبنات وصف للأولاد، هذا في البداية على نفقة فاعل خير من دولة الأمارات العربية المتحدة الحبيبة، وهو علي بن أحمد المتعافي، وبحضور أخوه سعيد بن أحمد المتعافي. وهذا الرجل الذي أمامكم هو رجل الخير في صومالي لاند من فترة طويلة، وبأشرح لكم.
Waxa weeyaan halkan nasiibkii ugu horreeyey maanta ay helaan inay helaan meel qowlkii Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka lagu baranayo, waa tii ugu horreysay. Taa mahaddeeda waxaa iskaloon aada ugu mahadnaqaynaa Sheekha Siciid Saxafi iyo Abu Cali oo suurtageli.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abokor oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay malcaamadani, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha malcaamadani.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Saciid Mutaxafi iyo walaalkii Cali Mutaxafi oo barnaamijkan khayriga ah aynu inoo hirgeliyey, malcaamadda halkan inooga dhisay deegaankan Dhariyo. Ilaahay barwaaqadaana khayraadkeeda hayna siiyo. Aba Cali baan isagana halkan ugu mahadnaqayaa oo barnaamijyo badan isaguna halkan degmada inooga hirgeliyey. Barnaamijyadii kale halkan inoo sheegay Saciid iyo Cali ay ka hirgeliyeen, ceelasha ahaa iyo masaajidada ahaana, halka waan ducaynaynaa, iyagu ducun baynu faraynaa. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaanu leenahay. Intaa iyo in ka badanba oo kalena waynu ka heli doonaa haddii la idhaahdo. Wax badan baa halkan nooga qabteen. Intaa waxbay deegaanku sheegtayna waynu haddii la idhaahdo waanu ku darsanaynaa barnaamijka.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil.